Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib muddo 4 casho ah oo la raad goobayay wafdiga madaxweynaha lana la'aa meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Booqashadooda oo markii madaarka Hargeysa ay ka duuleen ay sheegeen inay ku tegayaan waddanka Imaaraadka Carabta ayaan laga helinin wax caddayn ah oo muujinaya meesha ay tageen, waxa ay soo qabteen iyo faahfaahin dheeraad ah. Waxaana si weyn muhmal iyo mugdi ugu jira 4ta maalmood waxa ay ku maqnaayeen wafdiga madaxweynuhu ee loo arki waayey. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa heshiisyada la qariyey ee waddanka Imaaraadka iyo wafdigani ay kala saxeexdeen? Hadallo shaki weyn dhaliyey oo ay sheegeen wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyada oo wafdigan qayb ka ahaa iyo xogaha ugu dambeeyey ee ku qarsoon safarka madaxweynaha Somaliland ayaynu warbixinteennan ku falaqaynayna. Markii ay Hargeysa ka ambabaxayeen wafdigani 4 maalmood ka hor ayaa safarkoodu waxa uu ahaa mid daah furan. Taswiir iyo muuqaalaba ay ka gudbiyeen, sida oo kalena afhayeenka madaxweynuhu uu sheegay inay booqasho rasmiya ku tegayaan waddanka Imaaraadka Carabta oo ay ka haystaan casumaad. Balse markii diyaaraddii ay saarnaayeen ay ka duushay madaarka diyaaradaha ee Cigaal International ayaa ugu wardambeysay. 4taa maalmood ee lasoo dhaafay ayay dadku si weyn u raadinayeen, iyadoo lala'aa madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Booqashada rasmiga ah ee afhayeenka madaxweynaha iyo wafdigani uu sheegay inuu ku tegey waddanka Imaaraadka Carabta oo ahayd booqashadii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland uu ku baxo intii la doortay ayaa si weyn ay shacabku u xiiseynayeen, waxaana la filayay in la helo taswiir iyo muuqaallo soo dhoweyna kulamada ay galeen oo iyadana muuqaalla ah iyo caddaymo lagala wadaago, kuwaasi oo ay shacabku si weyn u sugayeen inay arkaan madaxweynahoodii sida loo qaabilay iyo shaqada uu hayo oo ay ogaal ka helaan. Balse intaasi midnaba lama helin muddadaasi uu madaxweynaha iyo wafdigiisu maqnaayeen, waxaana si weyn la isu weydiinayay sababta ay u dhacday tani, iyadoo xeeldheereyaasha diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda falaqeeya ay sheegeen inay madaxda u bannaan tahay inay qariyaan safaradooda iyo kulamada ay samaynayaan marka ay ka hadlayaan arrimo xasaasi ah, iyadoo ay haatanna si weyn isugu dhex qasan yihiin safarkani ma mid khaasa ayuu ahaa oo madaxweynaha iyo wafdigani ay u tageen dana gaar ah oo ay iyagu leeyihiin, mise waxa uu ahaa safar sidii ay sheegeen booqasho rasmiya iyo kulan shaqo ah oo dhex maraya laba waddan oo Imaaraadka iyo Somaliland kala ah. Ilaa iyo hadda oo wafdigii ay soo noqdeenna su'aalaha kan ayaan wax jawaab ah loo helin. Wafdiga madaxweynuhu hogaaminayay ayaa hore loo sii sheegay inay maalinimada Khamiista ka soo degayaan Cigaal International oo dib u soo noqonayaan. Sida oo kale waxa ay sheegeen inay wadaagayaan caddaymo muujinaya shaqadii ay ku maqnaayeen, balse taasina may dhicin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo marka hadalladii uu warbaahinta siiyey la tix raaco u muuqanaya shakhsi aan aqoon u lahayn shaqada uu hayo ayaa safarkii wafdiga madaxweynaha ka warbixiyey, waxaana uu sheegay in ay kulamo badan la yeesheen madaxda kala duwan ee waddanka Imaaraadka Carabta, balse muu raacin waxa ay ka wada hadleen iyo heshiisyada ay wada galeen Somaliland iyo waddanka Imaaraadka Carabtu, iyadoo la isweydiinayo maxay ka wada hadleen oo sababta ay u kulmayeen maxay ahayd wafdiga Somaliland iyo madaxda waddanka Imaaraadka Carabtu. Wasiirka ayaa sheegay inay maalgashiga Somaliland ka wada hadleen, balse ma uu sheegin waxa ay maalgashanayaan Imaaraadka Carabtu iyo heshiis ay wada galeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo hadalka gowrgowraya ayaa waxaa hadalkiisu uu muujinayaa in wax qarsooni jiraan. Wasiirka madaxtooyada oo iyadana la weydiiyey heshiisyada ay waddanka Imaaraadka Carabta la galeen iyo sababta ay u soo bandhigi waayeen caddaymo dheeraad ah shaqadii ay ku maqnaayeen ayaa sheegay in wakhtigii sawirka iyo shaqadu ay wada socdeen laga tegey oo loo baahan yahay waxqabad muuqda oo shacabka la hor keeno. Tanina waa mid kale oo muujinaysa inay wafdiga Somaliland ahaayeen rag dhuumaalaysi ku jira oo aan diyaar u ahayn inay caddaymo iska reebaan una soo bandhigaan shaqadii ay shacabka ugu maqnaayeen. Shacabka Somaliland in ka badan 33 sannadood waxa ay u soo halgamayeen calankooda oo caalamka ka babanaya inay arkaan, madaxweynahooda oo si meeqaam sarreysa loo soo dhaweeyey inay arkaan. Tanina waxa ay meesha ka saaraysaa shaqadii loo igmaday iyo aragtida uu aaminsan yahay wasiirka madaxtooyada ee Somaliland oo wafdigan afkiisa ku hadlayay. Marka la isku soo xooriyo dhammaanba wixii ay kala hadleen waddanka Imaaraadka Carabta wafdigii Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la qariyey.
Inkasta oo aan sabab rasmiya la garanayn, xeeldheerayaasha siyaasadda iyo diblomaasiyadda ku xeel dheer ayaa sheegay inay qodobo dhowrii qarsoon yihiin oo ay koow ka tahay heshiisyada ay waddanka Imaaraadka la soo galeen wafdigani inay yihiin kuwo xasaasi ah oo aan hirgelaynin haddii faahfaahin dheeraada shacabka laga siiyo amase loo soo bandhigo. Heshiisyadan ayaana noqon kara kuwo Somaliland guuldarro u horseedi kara amase guul u horseedi kara.